Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Runsheeg TV. Qodobada caawa warka ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maraakiib dagaal ka helay Turkiga iyo Kenya oo walaac xoogan ka muujisay taageerada milatari uu Turkigu la garab taagan yahay dowladeenna. Rooble oo war ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, degniin adagna u diray maamul goboleedyada. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya oo gaaray Dhuusamareeb. Maxay tahay sababta Urdugan uga baaqday shirkii cimilada adduunka? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Mar kale soo dhowaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na aad inagu dhiirigelisaan insha Allah. Sida aad hordhaca warkaba aad ku daawateen saaxiibayaal, haddii aynu soo qabanno qodobka ugu horeeya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maraakiib dagaal ka helay Turkiga iyo Kenya oo walaac xoogan ka muujisay taageerada militari uu Turkigu la garab taagan yahay dowladeena Soomaaliya. Sida xogo hoose uu helay Runsheeg TV ay xaqiijinayaan, dowladda Turkiga ayaa maraakiib nooca dagaalka ah ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga howlgalaan ciidanka badda, si ay isaga hortaagaan hanaanka ciidanka badda Kenya oo doonayay inay kusii nagaadaan qeybta ay muranka naga gelisay ay inoo xukuntay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maraakiibtan ayaa waxaa ku raran hubka noocyadiisa kala duwan oo ayagoo ay ku jiraan hubka danandooriga u dhaca iyo doonyo nooca dheereeya. Ilawareedyo ku sugan Ankara ayaa Runsheeg TV u sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Urdugan wadahadal ay yeesheen keentay in taageeradan ay ugu deeqaan Soomaaliya dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Kenya ayaa walaac xoogan ka muujisay taageerada militari uu Turkigu la garab taagan yahay dowladeena Soomaaliya. Waxayse joojisay oo ay meesha ka saareen fariimahan dadaad ah oo ay usoo diri jireen dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xadka kala qaybiya Soomaaliya ee Kenya. Gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayay dhowaan Turkiga kasoo dejiyeen dekeda magaalada Muqdisho, waxayna ku wareejiyeen taliska ciidanka xooga dalka. Turkigu waxa uu saldhig ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, waxauna ku leeyahay meel duleedka ka ah magaalada Muqdisho, waxauna tababar ku siiyaa ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu door muuqda ka ciyaaray dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada kala duwan ee dowladeena Soomaaliya. Rooble oo war ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, degniin adagna u diray maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashadii golaha shacabka ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa u hambaliyeeyey ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige oo kusoo laabtay. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa u hambaliyeeyey ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige oo kusoo laabtay labadii kursi ee la qabtay doorashadooda. Rooble ayaa sidoo kale sheegay in uu ku faraxsan yahay in la bilaabo doorashada golaha shacabka, isagoo xubnaha la doortay u rajeeyey inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyadda loo idmaday. Waxaan u hambaliyeynayaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo maanta loo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa inuu Eebba la garabgalo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo ah mas-uulka ugu sarreeya ee doorashada. Sidoo kale Rooble ayaa intaa kadib fariin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxauna ka dalbaday inay guda galaan doorashada golaha shacabka. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo u rajeynaya in howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhammaadaan, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaray Dhuusamareeb. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Aadan Abshir. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, saraakiil ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka uu maanta Dhuusamareeb ku tegay taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Aadan Abshir, balse waxa uu kusoo aadaya xilli Galmudug ay dagaal adag kala kulantay xoogaga Ahlu Sunna. Taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Aadan Abshir, ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil kala duwan ee ciidanka xooga dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyadoo amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo hadda aad nala qabsatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, Like-na aad nagu dhiirigelisaan. Waxaa la ogaaday sababta uu uga baaqday Erdogan shirkii cimilada adduunka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka baaqday inuu ka qayb galay shirka caalamiga ah ee looga hadlayo wax ka qabashada cimilada adduunka sii xumaanaysa, kadib markii dowladda Britain ay ku guuldaraysatay in ay buuxiso dalabka xukuumadda Ankara ee ku aadanaa sugidda amniga madaxweynaha Turkiga, sida saraakiil Turkish ay u xaqiijiyeen wakaalada wararka Reuters. Master Erdogan ayaa Turkiga ku laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii madaxda G20 ee ka dhacay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ahayd in uu u safro magaalada Glasgow. Master Erdogan ayaa Turkiga ku laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii madaxda G20 ee ka dhacay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkii ahayd inuu u safro London, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Anadolu. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Runsheeg TV. Qodobada kale ee caawa warka ee ku jirana waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal iyo taliska booliiska Puntland ayaa ka shiray amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, sareeye guuta Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa Garowe kulan kula qaatay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya gudoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay habka ay ciidamada booliiska Puntland ugu diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ku-xigeenkiisa, guddiga doorashooyinka heer federaal fiid, guddiga doorashooyinka heer Puntland seid iyo saraakiisha ugu sareysa amniga doorashooyinka heer federaal. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, sareeye guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal uga warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ee la filayo in ay ka dhacdo magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, isagoo sheegay in dhammaan ciidanka loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka heegan buuxa ay ku jiraan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo ku-xigeenkiis ciidamada booliiska Puntland ku ammaanay sida hagarla-aanta ay xilka isaga saareen sugidda amniga doorashooyinka, isagoo ku dhiirigeliyey inay halkaasi shaqada kasii wadaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay waxay kaga dhigan tahay doorashadii uu maanta kusoo baxay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay guushii uu maanta kasoo hoyiyey kursiga uu ugu horeeyey ee golaha shacabka oo ka dhacay dugsiga tababarada ciidamada booliiska Jenaraal Kaahiye. Mahdi Guuleed ayaa kaga adkaaday Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, wuxuuna kusoo baxay codod aad u badan, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay si rasmi ah u bilaabato doorashada golaha shacabka oo dheer jeeroo hore baaqatay. Guul ayaa inoo bilaamatay inaan maanta furno oo daah furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Somaliland ahaan waa noo bilow maanta, waana wadi doonaa ilaa ay dhammaadaan 44-ta kursi ee haray, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaan rajeynayaa inay bilaaban doonto doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedyada kale iyo Banaadirba, si ay noogu soo gabagabowdo doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa doorka ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo midka federaalka oo ka qaatay qabsoomida doorashooyinka Somaliland oo bilihii u dambeeyey buuq hareeyey. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Warkan warkiisa xiga, saaxiibayaal, nabadgelyo.